Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee Soomaalidu ay aada u jeclayd, labadii urur ee ugu horreeyey laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lana geeyey xerada Generaal Gordon ee ku taalla isla Muqdisho. War ma lagu bilaabay oo ma la weeraray mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Ciidamadaasi bambaanooyin ayaa lagu weeraray saacadihii ugu dambeeyey. Xerada meesha geedaha kaga aadan ayaa bambaanooyin lagu asqeeyey. Waa wiilashii dhalinta yaraa ee lagu soo tababaray dalka Eritrea oo Soomaalida mayga iyo maxaaga ka kooban ay ku wada jiraan. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey, xalay oo ugu dambeysay, annagu waanu ka digaynay, waxaanu lahayn ciidamadan in la baabi'iyaa la rabaa. Qorshahaasi wuu socdaa, Villa Soomaaliyana way isku haystaan Damuljadiid ciidamada in dhabarka laga toogto iyo in intoo saalo la saaro la qalqalo. Annagu waxaanu sheegnay ciidamadaasow guryihiinna kala aada, wallaahu yarsuqu maa yashaau bikayri xisaab buu Eebba leeyahay. Macnihii qarannimo meeshaan ma taallee, war gobolladiinna aada, guryihiinna aada. Annaga saasaan sheegnay xalay. Markaan sheegaynay kama soo wareegan wax ka badan 24 saacadood, xataa ma dhammayn, waa la weeraray. Hadda marka ma la weeraray mise been baan ka sheegaynaa? Sheega, idinkaa la idinka rabaa inaad sheegtaan. Damuljadiid ciidamadan inay dhammeeyaan bay rabaan. Waxaa lagu soo dhoweeyey bambaanooyin, weliba bambooyinka intaan lagu weerarin hubkaa laga dhigay shalay. Hal urur ayaa hubka laga dhigay. Marka hubka laga dhigay ha isdifaacin waay macnaheeda, intaan imaaraadba loo dhiibin yaa waxaa weeye waaba lagu bilaabayba. Marka warka warbaahinta SMC ay idin siinayso mar walba xaqiiqaduu ku fadhiyaa. Ciidamadii waa la weeraray, waa lagu bilaabay, loona joojin maayo, in la dhammeeyaa la rabaa. Villa Soomaaliya xaaladeedu ma saxna. Soomaalida khatar baa ku soo socota, ogaada. Guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe way kulmeen, Aadan iyo Xasan oo isdagaashan. Guddiga joogtada ah lacag baa la siiyey, sharci khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed khatar ku ah. Kulankii daraad miya ay u baaqdeen iyo shalay midku ahaaba ay ka biyo diideen meelmarinta sharciga cusub ee Mahad Salaad iyo Damuljadiid niise ay soo qorteen. Sharcigaasi inay meelmariyaan ayaa laga dhaadhiciyey oo baarlamanka horgeeyaan. Guddiga joogtada ah iyagoo diidan baa lala kulmay, way oggolaadeen hadda baarlamanka inay horgeeyaan sharcigaas. Laakiin waxaan uga digayaa, annaga aan uga digaynaa, baarlamaanow gacmihiina aad isku cadaabaysaan. Haddii xuquuq la yidhaahdana annaga SMC xaqaan idinku leenahay. Waxay ahayd gunnada aa qaadataan labada aqal 329-ka macaafaad Yaasiin, hal bil gunnadiina inaa idinkuna siisaan kun iyo dhowr boqol sooma, xildhibaan walba inuu annagana siiyo way ahayd. Haddaad garasho leedihiin intaad isku soo dardartaan SMC hoo inaan dhahda, maxaa yeelay Ilaahay baa idin nooleeyey, laakiin saacaddan intaan inay idinka noolaadaan qorshaha ma ahayn, laakiin annagaa hordegaynay, qorshihii wuu fashilmayay. In la idin dhammeeyaa la rabaa. Muddo fara badan qaraxyadii la idiin soo geliyey waa sheegaynay. Haddaba hadda aan idinla hadlaayo, Gacmihiinaad isku cadaabaysaan, idinkaa isdhammaynaya haddii sharcigaasi aad meel marisaan. Aadan Madoobe sharcigan wuu ka shakisan yahay. Haddaan kuu sheegayo waa khatarul cadiim, waad isdhammayseen haddii sharcigaas aad meel marisaan. Sharci kaloo waxaa jira oo macnihii hoosta la idinka soo gelinayo, isagana aada u baaqateen, baarlamanka qaarkii way og yihiin ama badankiisii. Sharcigaasi bannaanka lama soo dhigin, dowladda Masar baa keensatay, heshiisye Masar lala galay weeye oo masiirka dalka Soomaaliya khatar gelinaya. Sharcigaasi isagana in hoosta la idinka soo geliyo oo macnihii la baasgareeyaa la rabaa. Waxaanoo dhan waxay ka dambeeyeen Geelle markuu yimaaday Muqdisho. Geelle intuusan Muqdisho imaanin, Xasan Sheekh Maxamuud waa tii Maraykanka uu soo maray, waa tii Qatar uu soo maray, waa tii uu yidhi Masar waa ka baxay, Imaaraad waa ka baxay, aniga geeska Afrikaan wax la qabsanaya. Laakiin ninkan waxaa bedelay Geello waay. War sirdoon xaqiiqada ku salaysan ilo lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen Ismaaciil Geelle markuu Xamar yimaaday, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhegta ugu sheegay, uu yidhi saaxiibow lacag anaa kuu haya farabadaan. Geelle inuu qandaraas ku soo qaatay Soomaaliya in laga dhigo sidii Yemen oo kale oo la burburiyo, ciidamada la baabi'iyo. Dowlado fara badan oo waxaa jira Soomaaliyey dalkan in uu sii noolaado macnii aan rabin, kuwaasi qandaraaska waxay soo mariyeen Geelle. Xasan Sheikh oo lacag la-aana marka intaasi dhegta loogu sheegay, masaajidku isku xaaqay maalin ay ku beegan tahay Jimce aan u malaynayo. Muxuu yidhi? Waxa uu yidhi lacag badan anaa idiin haya. Marka la yidhi laaluushku waa xaaraanuu ka bilaabay, musuq maasuqu waa xaaraanuu ka bilaabay. Ma dhahay mise ma dhihin masaajidka intuu istaagay Xasan Sheikh? Ha, xoolaha dowladda waa xaaraan, isma oga, macnihi waa colbox Xasan Sheekh Maxamuud. Geelaa markaasi lacag fara badan baan ku hayaa yidhi ee ciidamadan burburi, ciidamadii Eritrea burburinta la burburinayo Imaaraadka in loo dhiibo. Ninkii daraad Qatar soo maray toosna jaa wuu isgadiyey, Imaaraadaan u dhiiba. Jaamac waatan Imaaraadka uu ka degay, waa la soo saxeexay laleeyahay, mise waa isku diidannahay? Waa xaqiiqaan ka hadlaynaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa meeshaasuu maray. Baarlamankana wuxuu yidhi maalin hadda kadib, maanta kadib baarlamanka kaama hor imaan doono, anaa sixir ku akrinaayo. Baarlamanka markuu hortegay Geele wixii ka dambeeyey waxaa weeye baarlamanka adaa u talinayaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamanka wuxuu la tegey aniga Geele ma ogi ha, laakiin maalintuu Geele baarlamankaasi tegaya wuxuu ku yidhi baarlamanka anaa kaa shibin doona, war kuguma soo celin doonaan. Geele saasuu kor beesan anaa ku haya, shaqayso, burburi ciidamada sharci. Isla markii Geele uu noqday, hadda waxaa miiska lasoo saaray sharciga NISA, waxaa miiska lasoo saaray sharciyadii ma arkaysa heshiisyada Masar oo qarsoon, wixii oo dhan haddaa baarlamanka loo wadaa. Waay guddiga joogtada wuu diiday sharcigan, cawadana waa ogolaaday. Baarlamanka haddii la geeyana inay diidayaan inay ogolaanayaan ma ogi. Weliba sharcigan Masar ee qarsoodiga ah golaha wasiirada baasgareeyey, kulli way ogyihiin. Golaha wasiirada way soo baasgareeyeen si qarsoodi ah, isla markaasna macnihii waxay hoosta ka gelinayaan baarlamaanka Soomaaliya. Already sharci golaha wasiirada soo maray waay. War ninka la yidhahdo Waarikow ma loo diray Masar mise looma dirin? Waarikow marka Masar loo diraayo, already sharcigan wuu baasgaraysan yahay, baarlamanka keliya in hoosta laga geliyaa la sugaaya. Waana mid khatar ku ah dalka Soomaaliya, waana mid khatar ku ah baarlamaanka Soomaaliya, waa mid khatar ku ah ciidamada Soomaaliya. Horta arrinta meeshaasay maraysaa. Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Baydhabo meel xun bay maraysaa, wallaahi bilaahi meel adag bay maraysaa Baydhabo arrinteeda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay Baydhabo aniga iyo wasiirkayga arrimaha gudaha waan tegaynaa, shirka annagaa hogaaminayna. Aadan Madoobena wuxuu leeyahay gobolkaasi anigaa ka soo jeeda, haddii mas-uul federaal loo baahan yahay anaa matalaaye, anaaba guddoomiyihii baarlamanka ahna madaxweyne ku-xigeenka ah, maxaa laydinkaga baahan yahay idinku oo anugu maxaan ahay? Xaajadooda meeshaasay maraysaa. Marka waxaan rabaa nimanka sheeganaya Xildhibaanada 77da gobolkan ka soo jeeda anuu warsan maayo golaha wasiirada, waayo golaha wasiirada iyagaaba damulqushaasha, ilan stateyada lagalama tashan, macnihii maamul goboleedyada lagalama tashan golaha wasiirada. Niman meelaha Xasan Sheikh uu ka qorqortay waay, ma hadli karaan. Laakiin waxaan leeyahay nimanka golaha ee baarlamaanka ku jira labada aqal ee 77da statekan Mayland ka soo jeedow, waa la idinku soo duulay, cir iyo dhul baa laidin duulaan la idinku soo qaaday, in la idin laayo ayaa la rabaa. Kuraastan hadda aa ku fadhidaan in juquraafigaba la idinka saaraa la rabaa, dhulkiini in lala wareegaa la rabaa, hooyooyinkiini in la kufsadaa la rabaa, walaalihiini in la kufsadaa la rabaa, carruurtiini in la laayaa la rabaa. Waxaa weeye 91dii haddii iyo labadii jawaano laydinku aasay aaswadareed ka daran, Laasacaanood baa iqarsan noqonaysa. Waxaan idiin sheegaynaa, war afkiinii soor keliya looma dhambalin e ninkan iska yuriya iyo damulqushaash. Damulqushaash ciddii iska celisay macnihii ixtiraamaan. Waa kaa Puntland ha ku degdegaano, waa kaa Hargeysa ha ku degdegaano, waa kaa xataa Kismaayo ha ku degdegaano. Nimankan ciddii iska celisa ayay ixtiraamaan, sharaf siiyaan, ka dambeeyaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, warnimayow, dhul webi waa laydinku soo duulay. Macnihii maarta inaad la soo baxdaan oo dadkan aad iska edbisaan oo aad iska sifaysaan dhiqlahan iyo dhuudhiga macnihii idinku dhoobtay iyo gendigaan, xal kaloo aad helaysaan ma jiro. Wallaahi walaalow aysan idin fujinaynin. Walaalow ma yaqaanaan diintii Fircoon bay wataan. Ninkii ilaahnimada sheegtay, fa qaala ana rabbukum alaclaa, ninkii yidhi rabbigii sarreeyaan ahay, ninkii yidhi diintiisay wataan oo carruurta birayn jiray, haweenka addoomaysan jiray, dadka baabi'in jiray, sharcigaas iyo diintaasay wataan. Taasna in la idinku dhaqaa haddaad macnihii hogataan oo aad u raalli noqotaan, adduunyana cadaab, aakhirana cadaab. War nimankan iska yuriya, waad hurudaan e nimankan kuwa soo horkaca ee raba inay idin baabi'iyaan xataa laaya. Haddii ay yihiin aabbayaashiina iyo hooyooyinkiina iyo walaalaheenna, macnihii in carruurtii la gubo, nolosha la idinku gubo, xaasaskii uur kale la gubo, waxa loo soo socdo waa intaas. Waxaan rabaa ugu dambayntii magaalada Baydhabo. Horta Mayland Ilaahay besay u baahan tahay maanta. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay Mayland Ilaahay besay u baahan tahay, siday isu diyaarisay aan ka hadlayaa. Ha, macnihii wax kale kama faalloonayo. Qofkii raba Mayland inuu macnihii ku gardaroodo, waxaan leeyahay welcome to jahannama, jahannamo kusoo dhawow. Qofkaa hortaagan ma lahan, ma lagu tuugaayo. Mayland Ilaahay besay u baahan tahay horta, macnihi taasay mahaddaasi Ilaahay baa iskale. Qodobkaas isaga ah meeshaan kaga haraya. Ugu dambayntii magaalada Baydhabo saraakiil joogta ayaa la handaday. Xamaraa laga wacaa. Yaa wacaaya? Dad dowladnimo sheeganayo, isbaaraystayaal ah. Maxay leeyihiin? Boliis sowmatiid? Haa. Xidig ma leedahay? Haa. Soo gal Xamar, koorso waxaan ku diraynaa Ugandha ah, laba xidigaan ku siinaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii saraakiishii deegaanadan Mayland Xamar baa laga handadaaya. Waa isbaaro kale, fiiri dowladnimada. Laakiin way iska canaanteen, waxay dhaheen mushaar ma idinkaa naga goosan kara? Annaga guryaheenaan joognaa, dowladdana macnihii qaybaan ka leenahay. Hadda ma fahmaysaa? Car mushaar ma goyn kartaan, taakana ma soo gedinayno, dallacaadna nagama qaadi kartaan. Annaga macnihii Hawiye madaxweyne nooma ahan, Hawiye kama taliyo dhulka Mayland, dowladda waa federaal. Sida annaga aan macnihii ku heshiinay 4.5 haddii aad ku dhaqi weydaan xafiiskaasi Villa Soomaaliya, annagana dabadaan xabadda idinka gelinayna, ma idin tuugayno, xuquuqdeedana idinka tuugi mayno, mana imaanayno, mana na amraysaan. Xasan Sheekhna ma naqaano. Saraakiishana bartaasay taagan yihiin kuwii Baydhabo joogay. Horta baashii waa laysku soo baxay, laakiin waxaa la yaab leh saraakiishan Digil iyo Mirifle iyo inta la degan marka Xamar laga handadaayo, kumaanda bulisiya ku soo wacday laleeyahay, niman Hawiyaha ay wactamayaan. Islaam allow, saraakiisha joogta Puntland may wacaan, may dhahaan Xamar soo gal, dallacadan kaa goosan, xuquuqda Puntland baan jaraynaa, may dhahaan? Maxaa Baydhabo keliya dadkan macnihi maxaa Digil iyo Mirifle keliya ku diray? Maxaa macnihi statekan Mayland keliya macnihii shaqo ay uga dhigteen? Qodobkaas isaga ah Waxaa weeye Soomaali weyn ha la weydiiyo, waxay barteen baa meesha yaal, laakiin in la iska celiyo ya kitaab kaloo ay akhrisanayaan ma jiro, in la iska celiyo maahane. Walaalayaal, ciidamadii waa la weeraray oo ma arkayse ku jiray Generaal Gordon. Soo dhawayntooda waxaa laga dhigay bambaanooyin in ay ku weeraraan Damuljadiid. Waa kuu sheegay Damuljadiid markay rabto inay ku disho Shabaab iyo waxay isticmaashaa wax loo yaqaano shaati dowladeed, siiba Danab. Waxaan caddaynayaa ciidamadaasi waa la idin layn rabaa ee walaalayaalow gurigiina aada. Laakiin haddii dhegiin ay wax maqli waayaan oo intaas aan wax idiin sheegayno dhegiini maqal haddaysan lahayn, annaga waxaa nugu eedaan ma lahan. Annaga kor iyo hoos ayaan wax idinkugu sheegnay, waxaan idiin sheegayno waa xaqiiqo. Cawada bambooyin baa la idinku weeraray, marka dambena hadda hubkaa la idinka dhigay baabuuro in la soo geliyo waaye baad sugtaan. Sheekadu waa hadha hadha. Baarlamaanow, idinkuna haddaad ansixisaan sharciyadaasi gacmihiinaad isku layseen. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyo inta la degan 77-da haddaad hadli weydaan, Xasan yur aad dhihi weydaan iyo Damuljadiid, gacmihiinaad isku cadaabteen. Matalaad dambe ma heli doontaan oo runta aad u sheegi weydaan kuwaan naagihii Hiraab ay soo kaxaysanayaan. Bal aqoon-yahankan aan warka u daayo insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Aadan, waa ku salaamayaa, aada iyo aadan ku salaamayaa. Waxaa kaloo dhan halkaan ka salaamayaa guddoomiyii Sheekh Aadan Madoobe, go-aankiisa uu qaatay ee aada noo sheegtay hadduu dhab yahay, aada iyo aada waa salaamayaa waana soo dhaweynaya. Maxaa yeelay loogama baahna Dam Jadiid iyo Xasan Sheikh Boqol Wajiile oo horeyna dembi ugu galay haddana ku socda, loogama baahna inuu tago meesha. Meesha muxuu la tegayaa? Fidnuu la tegayaa meesha. Muxuu kaloo la tegayaa? Waaba taqaanaaha, nin aad taqaana yaa tahay lama dhaho. Xasan goormu daahiri? Xasan waaba nijaastii awal aan naqaanay. Waxa waaye inuu taga ma aha, daawo uma aha inay tagaan iyaga iyo dadkii balalaqaystay Madiinatulmood u bixiyey Baydhabo oo ka dhigay inay tagaan meesha ma aha, loogama baahno. Digil Mirifle iyo reer Koonfur Galbeed, Jareer iyo Jaleec, Banaadiri, ayaga isxalinaya. Waxa waaye ayagaa isxalinaya arrintooda, ayagaa xayashanaya. Biimaal iyo Banaadiri iyo Digil Mirifle iyo Jareer iyo Jaleecooda ayagaa isxalinaya, ayagaa xashanaya, arrintooda ka tashanaya. Ma aha mid looga baahan yahay in lasoo farageliyo oo sheeye loosoo farageliyo, looma baahno. Okay, haddii khiyaanadan ay ku socdaan, ay kusii socdaan oo ay isku dayaan mar kalena, arrinta meel dheer ay tegeysaa oo aan hadda laga filaynay tegeysaa. Iyaga ma malaysanayaan, ma malaysanayaan halka ay naga joogto ma oga. Horta Xamar ma dhisnaanayso. Awalan nuurkan Xamar ka baxaya kama baxayo. Shabeellaha hoosuu rabaa isaga, Shabeellaha Hoose iska dhaafa. Su-aal waxay daba taallaa Shabeellaha Dhaxay, su-aal ay ka taagan tahay. Xamar iska dhaaf, Shabeellaha Hoosey su-aal ka taagan tahay. Armay Soomaaliya sida ay tahay hadda oo xalka la mooday aan xaqa ahayn oo xalka la mooday ay ku fiican tahay saas in lagu socdo intii qof iyo cod laga gaarayo. Haddii uu garan waayo taas, meel xun ay tegeysaa. Xasan Sheekh ma oga Abba Xamar annagaa lah iyadoo laleeyahay uu soo gaaray. Nin dhiil caana la soo galay Xamar ma yeelan. Xamar hortiisay daare, hortiinay daare laheed oo dhisneed oo caasimad aheed oo boqortooye ka dhisneed. Dhiil caano oo deexda laga keenay laguma yeelanayo Xamar, laguma yeelan. Deris wanaag iyo wanaag iyo nabad lasoo xaalinaya heerkan aad kusoo gaarteen ilaa sidaan aad usoo degteen. Haddii tii iyada ahayd aada ilowdaan, wax jiraayo ma laha. Soomaalinimana ma jirayso, waa la kala tegayaa, waa la kala go-ayaa. Magaca Soomaalida meesha hadduu marayana waa meel kasii xuno gelaya. Ha ka waantoobeen dadka isku dayaaya Koonfur Galbeed faragelinteeda. Haddii faragelinta laga deen waayo, waxaa dhacaya in magaca Soomaalida uu baaba'o, qof walba uu asaga iskiis u waxeesmo, wixii dhisnaan, wixii dhismayna ay dumaan, lagu kala tago, aan dib dambe loosoo aaminay tegeysaa.
Nin muraayo gurigiisa ay muraayo tagow, dhagaxa tuuran haddaba, haddaba dhagaxa tuuran. Burburinta Koonfur Galbeed dan ma kugu jirta, ka joog. Ha fara gashanin, ha tegin Baydhaba, ha tegin, lagaama rabo, lagaama jecla. Xasan Sheekhow, Baydhaba lagaama rabo. Sharwada Sakiin, Sharwada Sakiin, lagaama jecla Baydhaba, lagaama rabo, ha tegin. Wax isdagaashan ma laha meeshaas, ma laha. Aniga kursigeyga ha loo dhinto, haddii kale wadanka hala gediyo, haddii kale kursigeyga. Waa ognahay inaad dulaal tahay, aad dalka rabta inaad iibiso. Waa ogyahay inaad maaragtay sahyuuni sahyuuni lala tahay, waa ku ognahay. Shariif Sakiinow, nadaa sharaaf ma ihida, iimaanka Allah kaa qaadiyo. Asharaafna ha dambaajin, Asharaaf waa nala joogtaa, Asharaaf waa naqaana annaga, Asharaaf waxaas kuma dhaqmayse, nadaa. Xasan Cali oo amar dambe waxaan leeyahay, towbadkeen hadda waa furan tahay, towbada hadda waa furan tahay. Ninka lacagta le adiga ma ihid, dagaal adiga ma qaadan, hub adiga ma soo raran, mikrofoonka lagu geeyey waa lagu hadashiyey. Hadda u tag adeerkaa Lafta Garan, u tag oo aniga towbadhe, towbadhe, aniga waa ka noqdeen. Maxaa jira shalay adiga doorashada intee ka helaysaa? Shalay tolkaadaa ku ridi, tolkaadaa ku nacay shalay oo ku ridi. Makasta ina Xaaji Miidi oo la doortay, tolkaadaa ku ridi. Waxqabad la-aantaada iyo nacasnimadaada iyo baarlamaanka dhexdiisa, shirka golaha wasiirada dhexdooda lasaga kaa dharbaaxayo oo yaa lagugu nacay, nacas inaad tahay oo asal madooriye ah. Waxa waaye hadda toobadkeen. Waxaa jira dhiiggaada waana dhibaya, eedda lagu saaraya waana dhibaysaa. Xasan Cali oo amar dambe hadda ka toobadkeen, waa furan tahay toobada. Waxaad isu dhiibtaa adeerka Lafta Gareen, u tag, isu dhiib, waa ka noqdeen dheh. Reer Koonfur Galbeedow, isaamaxa hadalka afkeyga ka yiri dheh, aan ka yiri dheh. Waxa waaye waa shaqshaqatay, xoogo waa heshay, Allah kuu barakeeyo, lagulama haysto. Noolow. Awalba aabbaha ganacsaduu ahaa, waa iska joogay, nabad iyo iimaanuu ku joogay Baydhabo, saasaa lagugu soo koriyey. Adigna hadda ilmahaada waa korsan kartaa. Niyaw tartiib u joog, saad wax ku raadsanayso kale ku raadsan, nin mutacallim maa tahay. Ee hadday kula siman tahay toobadkeen, hadda toobadkeen waa kula siman tahay. Wax isdagaashan ma jiraan, wax dhexdhexaadin la yiraa ma jiraan. Ha ku daalin meesha Lafta Gareen iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo kulli ragaa u taliya, rag guurtaha u fadhiya meel oo u taliya. Waxay taladaa kasoo go dadkaas ay yidhaahaan ma dhaafi karaan, hal tilaabo hore uma dhaafin karaan. Qaynuunka kala qabanaya ilaalinaya. Waxaad yeelaysaan faragelinta ka daa dadka idin soo diraaya inay baaba'day rabaan meesha. Annagana waxaan rabnaa ayaga baaba-ooda, in Soomaaliya ay kala go'do, lagu kala tago meesha, annaga aan dekedahayna dhisano, khayraadkayna aan meesha dekedahayna ka dhoofsano, aan kala nabad galnaan rabnaa. Dhibaato intay noo geysteen intaasaa nagu filan. Ka soo noqo, ka soo noqo, dadkaas ka soo noqo. Shariif Sakiin xaaladiisa waa la ogyahay, iska dhaaf, dembiye badanaa loo haystaa. Haddii uu toobad keeno, Asharaaf ha u toobad keeno, Asharaaf ha u toobad keeno, iyadoo Asharaaf ay wadaha yimaado. Waxa waaye ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helayaa. Haddii aad diidaan, shalay waa digi, waa halkaanaan ka digay aniga, shalay waa idin digi. Wixii aan shalay idinka digaayo waa noqdeen, haddana wax ka darnaa ku socotaan, ka jooga. Aadanow warkaan iga gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kheyran ku rajaynaya.
Waayahay, ammaanada iga gaarsii la igu yidhi, anigana waan gaarsiiyey. Ilaahay iguma ceebaynin, Rabulciza waa uu ku mahadsan yahay. Muwaadinkaasi ama aqoon-yahankaasi u dhashay Mayland waxaa weeye runta ayuu ka dhawaajiyey. Ilaahay ma arkaysa xaqana waafajiyo. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii aan kusoo gabagabeeyo. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxaa isku diray Geelle, madaxweynaha Jabuuti, sida xaqiiqada ah. Rooble iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo waxaa isku diray Geelle, sida xaqiiqada ah. Geelle Soomaaliya wuxuu la doonayaa sida Yemen oo kale inay noqoto, Wuxuu dulaal ka yahay waddamo, isagana sidaasi in xukunka uu kusii joogo Soomaaliya, ma arkayse, uu dhuuqo, sidaasuu dan u arkay. Maatidan dabada madow, agoontan dabada madow, dal iyo dibad daadsan, in sidaan ay ku jiraan weligii. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, sheego madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhejiyey caawa nimankan mucaaradka ah xoogoo ciidamo oo beeshayda Hawiyaha ha la siiyo, Baydhaba ha la tagaano, saasuu soo dhejiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa 9 qof oo isku dhex jirta, waxaa weeye lama aamini karo. Baydhabana faragelinta isagaa ku haya, ama ha khasbanaado ama yuusan khasbanaanin. Habeen hore waxaa la isku ogaa in keligiis uu tago, haddana wuxuu soo dhejiyey xalay wasiirka arrimaha gudaha iraacaya. Shalay waa tan la isku dagaalay, maanta waa tan la isku dagaashan yahay, Aadan Madoobe uu ka baaqday. Marka wuxuu leeyahay beeshaydii ciidamo ah nimankan Baydhaba tagaaya oo waardiye u noqda ha lagu daro. Ma ogoshiin adinku sidaasi? Marka in maleeshiyaad tuuto dowladeed loo geliyey Baydhabo laga dejiyo, adinku raalli maa ka tihiin dadka Mayland webiyada deganow? Haddii ciidamo Digil iyo Mirifle ah Hawiye iyagoo gogol dhigtay Galguduud iyo Masagawaa, ciidamo Digil iyo Mirifle haddaanay tegaynin, sax miyaa ciidamo Hawiya inay Baydhabo tagaan gogosha? Ilaan xaqu waa xaq. Ciidamada Eritrea haa bambooyinaa lagu dhuftay, rasaasaa lala dhacay, waa lagu soo dhoweeyey. Xalay aan ka digaayay senior agromonist zio ninka watow, sidaan sheegayna way noqotay. Ciidamadan waaba laysku haystaabe dilkooda, seen u dilnaa? Ma tooganaa mise ma dhabarkaan ka tooganaa mise waa la birbireeyaa? Abumaahirna meesha wuu joogaa oo waxaa weeye bambooyinka. Su-aasha ummadda Soomaaliyeed aan weydiinayna waxaa weeye, Ikraan Tahliil Faarax maryo gudguduudan baa loo soo qaadanayay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay baa la dhahayay. Xuquuqdii Ikraan Tahliil Faarax aawey? Aawey Rooblihii oo u doodaayay weligay kama haraayo xuquuqda Ikraan Tahliil Faarax, 48 saacadood baan taliyaa NISA u qabtay dhahay, aawey xuquuqdii Aamina? Aawey Xasan Sheekh Maxamuud maryaha gudguduudan intuu soo qaato iyo Fiqi, walaasheenna Aamina waa la dilay, aawey? Hal midaan kuu sheegaya marka, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo kuwa la halmaala abaallaawayayaal waay. Annagana abaal baan gashannay, nooma oga. Ilaahay baa badbaadiyey. Khayre wuxuu ku badbaaday Fahad Yaasiin dartiisuu ku badbaaday. Markuu yidhi war Mahad Salaad baa kuu soo socda, nin labtoob wata oo adaa lagu dili rabaa, 25 daqiiqa waad ogeydeen. Annaga Fahad Yaasiinka Maxamed Xuseen Rooble Fahad Yaasiin loo dagaashana sooman. Markii Ikraan lasoo dilay, Aamina lasoo dilay, oo macnihii Farmaajo la rabo in dadka lagu kiciyo, Hawiye kici waaye. Markii dambe Rooble in la dilaa la rabay, yaa dilaayay? Annaga waa ka dignay, waxaan dhahnay madaxda sare ee dalkaa la dili rabaa, Rooble waa la dili rabaa. Haddana markii dambe yaa yidhi? Fahad Yaasiin. Annagana waa kasii dignay. Macnihii in jaranjar dhiiggiisi laga dhigto oo dowladda lagu dumiyaa la rabay, Rooble la dilo. Hayaay, isagii Farmaajo way ishayeen, Farmaajaa dilay hee in la yidhahdo. Kacdoonka Qalbi Dhagaxuu ka soo bilowday in lagu mushimo Farmaajo iyo dowladdiisii, wuu shaqayn waayey. Qoraalladan ka samaynay baa hadda yaalla, aan soo dhigi karnaa. Haddana macnihii Khayre in la dilo, haddana ma arkaysa taliyaal baa la dilay oo qaarkood Habar Gidir ah la garanaayo, sidii Qoojo Dagaari oo kale, qaybta 21aad kii joogay. Waxaasoo dhan dowladda in dad lagu kiciyay ahayd. Natiijada marka maxay noqotay? Rooble isagoo la dili rabaan sheegnay, waxaan dhahan Rooble waa la dili rabaa, dhiiggiisay rabaan in ay jaranjar ka dhigtaan. Anuu mar horaan dhintay markuu dhahayay, ciyaarta isagay ku timaaday baan idiin sheegnay.
Marka abaal ma leeyahay Rooble? Annaga asxaankaas annagoo u samaynay buu Kenya dacwad naga dhigay si naloo shirqoolo, naloo dilo laba jeer 2021-ka. Faad Yaasiinka macnihii hadduusan sheegi lahayn oo Rooble la dili lahaa oo kuwa macnihii Hotel Jasiira ku jira Xasan Sheikh iyo war ay dili lahaayeen u digay, maanta wuxuu ugu necab yahay Fahad Yaasiin dadka, maanta wuxuu ugu necab yahay warbaahinta SMC. Marka abaal ma leh. Waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Xuquuqahooda maanta ha ka soo hadlaano. Ha walaashan Ikraan Tahliil Faarax, Aamino waa la dilay, hadda xuquuqdooda ha ka hadlaan, iyagaa xukunka joogay. War heedhe, ciidamadan Eritrea lagu soo tababarow, walaalayaalow, guryihiina kala aada haddii allihiin alla yahay. Digniinta kama dambaystaan idin siinayna. Wallaahi baabuur qaraxa in laydin geliyaa la rabaa. Haddaan kuu sheega aniga in la idin laayaa la rabaa. War heedhe, guryihiina aada. Hal askari oo dambe oo Eritrea ka imaanayana aniga buugga kuma hayo. Tijaabadii ugu horreysaba haddii Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii uu iswareejiyey, heshiiskii Geeska Afrika uu ka baxay, Masar hadda ra-iisul wasaarihiisa u diray shuruucdii Masar oo qarsoodiga baarlamanka la horgeyn rabo, dalkan waa la kala tegey. Laakiin niman Digil iyo Miriflow maskax furan baa waxay noo sheegeen annaga Xasan Sheekh inuu Etoobiya la heshiiyo dan nooguma jirtaba. Sidaanaa dan noogu tiyaa soo baxday. Baydhabana ciddii rabtaa kusoo degdegto. Waan idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye dhega maqalka u daloola Rabbiga ha idin siiyo, waanadana dhegaysta. Qof annaga noo kiin roon ma jiro. Haddaad Hawiyo tahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Beeshanaad tahay, haddaad Digil iyo Mirifle tahay, ma iyo maxaa ciidamadow, qof aniga igi kiin roon wallahi ma jiro. Inta media ka hadlaysa Firdowsa